Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo booliisa. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku dhintay laba askari, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad shan qof oo kale oo isugu jira askar iyo dad shacab ah. Laamaha amniga dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii saakay ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Agagaarka madaxtooyadii hore ee madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim, ama u dhow halka xarunta safaaradda Qatar ay ka degan tahay magaalada Muqdisho kumeel gaarka uga degan tahay, ayaa maantay argagixisadu saaka waxay kula egteen gaari uu leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaraxa ayaa ahaa nooca miinada soo boodada la yiraahdo. Waxaan iga xaqiijinaynaa inuu noocaas ahaa, islamarkaana baabuurka oo meesha maraya ay la egteen. Marka waxaa ka dhalatay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray gaarigii. Marka intaasaan idin xaqiijinaynaa maanta waa laba qof oo dhimasho ah iyo laba qof oo dhaawac ah. Intaasaan idin xaqiijin karaa. Ka arrintaas waa dhacday. Inta dhimashadana Allah unaxariisto, inta dhaawacaana Allaha boogadhayaan leenahay. Argagixisadu mar walba waxay juhdigooda iyo waktigoodaba geliyaan in ay ummadda uun dhibaateeyaan, halka annagu aan juhdiga iyo waktigeena gelino in aan dadka ka badbaadino falalka argagixisadu markasta ay ciidanka iyo dadka shacabkaaba u maleegaan. Marka dhagar ay ku talagaleen bay ahayd inay qof walba oo jidkaan mara dhibaateeyaan. Hase yeeshee meelada mid dhulka la geliye ma ahayn, waa meelada caadiga ah oo soo dhigista waa lasoo qaaday, meeshaa lasoo dhigay.
Sidoo kale ciidamada booliska degmada Hodan ayaa u diiday saxaafadda in ay duubtaan qaraxii saakay ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana ay sheegeen in amarkaasi uu bixiyey taliyaha booliska degmada Hodan. 18-kii bishii Juun ayay ahayd markii qarax noocan oo kale ah uu ka badbaaday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, kaasi oo lagula eegtay agagaarka meesha uu maanta qaraxa ka dhacay, balse wuxuu khasaaro xoogan qaraxaasi uu ka soo gaaray dad shacab ahaa oo la socday mootobajaaj.